Mare hooyoy macaan intan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabteena waa idin salaamaya meel kasta aad joogtaan, Soomaali weyn. Waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Alxamdulilah, waan fiicannahay insha Allah. Idinkana Ilahay waxaan idinka rajeynaya caafimaad sare, cali iyo cimri dheer. Waa wacannahay, alxamdulilah. Baryahan ma soo gelin, asxaab badan baa igu soo birtay, asxaabteydii hore iyo kuwa dambe cusub baa waxaan leeyahay soo dhawaada oo idin salaamaya. Maasha Allah, tabaarikallah. Ciddii aan subscribe noo ahayn, subscribe hana siiyaan, kuwan subscribe-ka noo ah hanoo la garayaan insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin daawadayaasheena. Hadda alxamdulilah subscribe badan baa nagu soo biiray. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya asxaabteeda cusub iyo asxaabtii horeba, aad baa idiin soo dhaweynaya, waan jecelahay. Kaliya laa baa idiin salaamaya. Baryahan ma soo gelin, waan ka daahay, I don't know. Alxamdulilah, waa iska noolahay. Dee saan iskaga daba ka wareegayay, aan cooking baan ahay, iskaga fadhiyey, wuxuun ayaa waqtigii dhaafay. Alxamdulilah, waa fiicanahay. Maalin dhowd waxaan daawaday channel gabadh Soomaaliya oo dadka caan ku ah, channel ay leedahay unbaa maalin dhowd iga soo horbaxay. Waxaan ku ogaa iyadoo kareemka dumarka iyo qurxinta waxaa xayeysiisa oo kareemka ka shaqeysa. Adhano goorta kusoo biirtay qolyaha la yidhaaho Calafdoonka, Calafdoonkay kusoo biirtay. Marka anigu ma ogeynba, habeen dhaweyd ma arka, waan daawaday channelkeeda, laba jeer baan daawado oo aan baleegaysa wuxuu soconayaan. Marka waxay isugu yeedhaysay, isugu baaqaysaa dadka bilaa guurka ama reeraha aan lahayn, wiilasha iyo gabdhaha ayaa khadka usoo gala. Waxaa ku qoran Calafdoon, Calafdoon baa ku qoran. Calafdoon channelna horaan ku arki jiray, haddana still anigu kuma xidhniyo, dadka aada u daawada ma ihi. Calafdoonna dee ma aqaan, waa sanca inagu cusub oo hadda dhawaan soo baxday, laakiin innaga Calafdoon haddaan nahay, dee waddankeeni marka la joogay ama dee qurbahaba, qof kasta calafkiisu iska sugaa, goorta Ilahay u keena buu guursadaa, wiilal iyo gabdhaba. Laakiin Calafdoon inta khad loo soo galo oo media laysu soo dhigo, la yidhaaho waxaan doonayaa wiilka igu habboon ama gabadha igu habboon, in dhaweydba waa soconaysa arrintaasi. Waxaynu ka baranay dee mediahan baa laga bartay. Soomaalideenu ma ay lahaan jirin, laakiin waa waxaan nagu soo kordhay ee hadda Soomaalida ku cusub weeyaan. Waagii hore wiilku ama guurku ha ka raago ama gabadha guurka ha ka raagay, dee xishood baa lagu sugi jiray guurka, edab baa lagu sugi jiray oo calafka agala sugi jiray oo ma garanaysaa, qof dadkiisi iyo waddankiisii joogayna waynu ahayn oo dhib inaguma haynin. Qof gurigiisa jooga baynu ahayn ama ehelkiisa la jooga. Hadduu guursadana ahla wasaala, hadduu guursado ayaa no problem, wax dhiba looma arki jirin. Waxyaalo laga xishoodana way jiraan bade inagu xishood ba ma arki jirnay. Gabadha guurka raadisa waa ceeb xaggeenna, oo maanta dhan guur raadisa, guurka hadasha waa ceeb. Waagii hore waxaa jiri jiray gabdhaha markuu ka raago guurka, dadkii hore waaweynaa way hermi jireen baa la yidhi. Meesha ay guurka ka waayeen way ka tegi jireen, dhul kale ay aadi jireen. Waa reer miyigii hore, ilaa berigii hore bay ahaayeen. Markay guurka ka raagaan ayay cagooda ku socon jireen. Markay is yidhaahaan guurkiina waa gabaabsi, ayay meelo kale aadi jireen baa layidhi. Meelaha kalena waxa weeyaan reer miyi ay ku ogaadeen inay wiila leeyihiin. Marka kuwaasina iskamay guursan jirin, waxay u sameyn jireen barnaamijka iyagu isla yaqaanin baa loo sameyn jiray. Oo gabadha reer miyiga markaa ka tagtay taa guur ma haystee, meel kale u guur doonato, waxay isku raaci jireen saddex hablood ama afar hablood oo guurku ka raagay isku raaci jireen. Reere islaameed baa la martii jiray. Marka la martiyo, reer way kala xulan jireen gabdhaha, ama quruxda ku kala xulan jireen ama idaabta ama kartida. Marka waxaa jiri jirta inay ku shaqaystaan oo maalmo dhana iska haystaan oo ku shaqaystaan oo layaho ariga noo raac, ariga noo qal, hararada noo samee, aqal Soomaaliga samee, reerka nala rar, reerka noo deji, aqalka nala dhis. Waxyaalaha lagu xukumi jiray oo lagu ogaan jiray gabadhu inay tahay gabadh fiican oo reer ku filan oo idabna leh. Ariga noo qal baa la odhan jiray, hilibka taqaana sida loo qaliyo in kale, harar weyn baa la hararka samee, haddii kale aloolka samee. Markay gabadhu waajibka caynkaas ay kasoo baxdaa la guursan jiro, nin lagu dari jiro reerkaas ay markaa martida u tahay ee u shaqaynayso oo free ay ugu shaqaynayso, reerkaas wiilka ku habboon ku dari jiray. Intaas marka laga soo tago, taas beri hore ahayd, waa laga ilbaxay. Waxaa inagu waynu ka ilbaxnay nooca guurka raadiye, inagu maynu ahayn, laakiin nooca dee xishoonayaba inagu ahayna, gurigooda iska joogee iska sugo guurka, ma garanaysaa? Hadda laakiin waxaa arkay mediyaha lagu daato oo laleeyahay wiilka guurha ka raadiyo ama gabadha guurha ka raadiso. Waxaadan adugu aadan soo arkoon ama aadan garanayno qofka gula soo haadayn U malayn maayo anigu inaad ku najaxaysid. Waa qof khad iska soo galay. Hadduu doono waa dhalinyaro iska ciyaaraya, hadduu doono wuu raba inuu guursado, laakiin guurka fikrad badan kama haysto. Oo wiil ama ha noqdo ama gabadh ha noqde, maaha qof reer dhaqaya oo future ka fakaraya maaha. Oo qof doonaya laba beri inuu reer iska samaysto, hadhowna ay kala firiraan oo kala cararaan bay rabaan hadday doonaan. Marka waxaa isku haleyn karaysid maaha. Dad aad garanaysid oo aad garasho ku choose karaysatay maaha. Ehelnimo kumaad choose karaysaan, garasho ahaan kumaad choose karaysaan. Ma odhansid yani qofkan waan garanaya meesha loogu hagaago iyo in guurkiisu sax yahay iyo in kale, ma la fahmayo. Laakiin anagu halkaan waa kasoo horjeedaa guurkeeda. Taa keliyana maaha channelkan hadda aan sheegaya, channelo badan baa jira Soomaalida oo waxaasoo midhana oo dad waaweyn oo age-ba, ma garanaysa, iska baafinaya oo gabdho iyo wiilalba leh marka dhalinyarada laga soo tago. Laakiin guurku aslan wuxuu ku haboon yahay oo qurux ku leeyahay oo sharaf kugu leeyahay markaad gurigaaga ku sugtid oo aadan raadin. Haddaad raadiso, baalku cirkaasu kula maraya oo kula taraaraxaya. Laakiin inaad idab ku sugtid weeyaan iyo sharaf, sida gabdhihii hore. Gabdhaheenii hore 100 geela, baarqabkii, qorigii, faraskii, intaasaa lagu dooni jiray oo weliba lagu raadin jiray baryo dhan, oo ay heesta Soomaalidu sugaan badan kasoo saareen, sida gabadh loo arkaba ay adkayd oo loosoo golo fadhiisan jiray oo lasoo raadin jiray oo intaasoo yarada laga bixin jiray. Haddana gabdhaheena waa raqiis. Naagba naagtay ka qurux badan tahay bay ka cararaysaa, yani ka carari og tahay. Reer bay raadinaysaa, nin bay raadinaysaa, haddii Ilaahay siiyo way kala daadinaysaa. Yacni maaha guurku hadda sidii hore maaha. Waagii hore qiimuu lahaa, hadda qiimo ma leh. Hadda waxa weeya marka naagta la aroso oo qarashkan ku bo'o oo waxaan la reerku ku rogmadaan oo waxaan xoolaa la galo, 4 beri kadib ayaa la arkayaa naagtii oo reerka kasoo booday oo dhan warqadii baan doonayaa. Bar reerka maxaad kasoo doonaysaa? Waad qarash garaysa, waad burburisay, waa fadeexad taasina. Waxaa la qaatay wiil ha noqdo, gabadh ha noqdo, qofkii jaaniskiisa Ilaahay siiyo inuu reerkiisa uu ku mitido uu haysto. Calaa kulli xaal, waxaasoo dhan waan soo gaabinaya. Waxaan uga gol leeyahay gabadhii cabaar baan sii fiirsaday. Waa gabadha Niciimo la yidhaaho. Niciimo qof kasta waa garanayaa. Niciimo inaayaha loogu daro Nimco, Niciimo Muuse Armay ahay, ma aqaan, waa dembi haddaan kusii dara wax kale ma garanayo. Laakiin channelkeeda yar baan sii fiirsaday, wiilal iyo gabdhaha soo geliyey, ma garanaysaa? Waxaa soo galay markii ugu dambeysay, runtii inaan ka hadla bay ahayd, waan ka raagay muddo hadda dhowr wiigana waaba kasoo wareegtay, adigu ilaa wiig iyo badh. Gabadhii channelkeeda say marba qof ugu yeedhisay oo wiil usoo xidhaysay oo gabadh usoo xidhaysay oo dad isugu xidhaysay. Yacni dadkaas waxay noqon karaan dad hadday doonaan macsi kale leh, waxay noqon karaan dadaan future badan ba aan dooneynin, waxay noqon karaan dadaan aan garanaynba qiimaha guurku leeyahay. Waa dhalinyaro bay, dhalinyarona way leeyihiin, dad garoobana way leeyihiin, rag iyo gabdho guri soo marayna way leeyihiin. Calaa kulli xaal, gabadhiisaan u fiirsanayay wiilka la yeeho, wiilka Soomaaliga ee dadka o dhan yaqaanin ee caanka ah ee naagta iska dhigaya Blue Makeup. Blue Makeup baa soo galay khadka. Blue Makeup baa guur usoo fadhiistay. Marka waa ninka Soomaaliga ee Blue Makeup layahay, naagta ah weeya. Marka uu guur soo fadhiistay, Niciim uu channelkeeda soo galay. Aniga waa maqlay, dhagahaygaasaan ku maqlayo, waa dadkii daawanaya kamid ahaa. Live bay ku jirtaa Niciimo. Waxa weeyaan Soomaalida iyo adduunka daafihiisa laga daawanay. Qofkuna hadduu live yahay, meel kasta adduunka waa ku gaadhayaa livekaaga. Blue Makeup baa soo galay. Wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa calafkayga inaad ii raadisid," buu ku yidhi Niciimo, anigoo maqlayay. Marka wiil baa khadka ku jira. Marka hore wiil baa lasoo qabtay, gabadha haddana lasoo qabtay Blue Makeup. Wiilkiibaa markaa la call gareeyo, lala hadlay. Yacni wiilka khadka ku jiraa wuu sugaya, wuu ogyahay in qof loosoo xirayo. Khadka taagnow baa la yidhi. Gabadhi baa lasoo xiday. Waa Blue Makeup oo naag iska dhigtay oo nin ahaa. Markaa Blue Makeup gabadhii Niciimu la hadla, wuxuu yidhi, "Waxaan rabaa, walaalay, calafkayga inaad ii raadisid oo calafdoon baan ahay." Niciimo intay ku qosashay waxay leedahay, "Haa, ma calafdoon baa tahay hadda? Haa. Ma single baa tahay? Haa. Are you sure, walaale, inaad single tahay? Walaale, are you sure inaad single tahay?" Markaasuu ku tiri, "Haa, single baana." Ay ti, "Mise adigu ciyaaraysaa?" Markaasay ku tiri, "Maya, single baana." Oo hadda maxaad, yani ma guur makaa daacad baa? Say waa hadaladay su-aalaysay, makaa daacad baa? Haa, wayga daacad, waxaan rabaa inaad iisoo xidhid wiilaan guursado. Wiil Maxamed ayaa ugu soo xidhay. Maxamed, haa, khadka wiilka ku jira weeyahay. Weligay sheekadan oo kale maan arag, waa sheekadii igu naxdinta badnayd. Maxamed, waxay tii, gabadha tan ayaa calaf doonaya, waa inaad gabadha la hadashaa. Muxuu kula hadlayaa? Waa laba nin. Ilaa baa idinku dhaashay, goormaynu saa u balanballay oo u ceebownay oo u sharaf dhacnay? Maxay tahay meeshan publicga ah ee miidiyaha ee laba nin laysugu soo xirayo oo laleeyahay guur baa laydinku sallaxaya? Yani reer baa meesha ugu sameynaya laba nin.
Ayay isku soo xidhaysaa. Kan nin buu ahaa, dee naag buu iska dhigay, suu isaga dhigay Ilahay bay naga og, laakiin waa nin naag iska dhigay, ma fahmaysaa? Waa nin la yaqaan, waa nin caana, Blue Makeup baa la yidhaha magaciisa. Wiil yar oo Soomaaliya oo rag ah oo dee raggii rag ahaaya bay usoo xidhaysaa oo ay leedahay: "Maxamedow, adiga calaftoonka ay gabadha tan baan kugu xidhayaa, Blue Makeup." Markaa iyadu happy bay noqotay, laakiin wiilkii uu ka booday. Wuxuu yidhi yaa markiiba uu arkay Blue Makeup oo Blue Makeup, adigii anigu maxaabad iska qaadaynaa buy, laba nin baama nahay, anigu nin maihiye, waaba isinkaraysaaba, anigu nin maihiye, gabadh baan ahay. Yaa naa anigu kol haddaad adiga tahay kumaba jira khadka, buu yidhi. Laakiin alxamdulilah, Ilaahay baa wiilkaa habeenkaa badbaadiyey. Wiil fiican buu ahaa, dee maskax leh oo raganimadu ku dhan tahay oo aan ahayn nimanka naagaha iska dhigaya iyo waxa caruurta la duufsan karo. Caruurta qaarna waa qurba joog oo dadka qurbaha iskaga raago, adduunka wax badan ma warhayaan. Qofna qof maskaxda ka dhisan oo hadduu doono wadankii ka yimi oo hadduu doono tegtegay dhowr jeer ku noqnoqday oo waa qof hadduu doono Islaamka kusoo koray, wadamada Islaamka maskax wax badan furan yihiin. Marka hadduu ahaan lahaa caruurta Yurub kusoo kortay aan wax badan aan ogeyn, hadduu doono wuu iska gaxaysan lahaa, wuu raaci lahaa. Qofka aan diin lahayn wuu raaci lahaa, ma garanaysaa? Qofka waxa weeyaan waa inuu ama caqliga ka dhisan yahay ama diin ka dhisan yahay. Qofka hadduusan xitaa diin aqoona, diinta ka dhisnayn, maskaxdaynu ka dhisannahay oo wadankii qofka tagaa, kusoo dhaqma, wadan Islaam taga, wax badan ba u baxsan oo waa cilmi dhigoodka la sheego. Wax weeyaan cilmigeed oo dee aan baranin baad dhagaha ku haystaa. Marka hadduu wiilkaas odhan lahaaba, tusaale waa yahay, oo yeeli lahaa, odhan lahaa: "Ye, gabadhaasaan ku qanacsanahay," halkaa maxaa ka dhalan lahaa? Fid maalahaaga soo baxaysa, laba nin ba halkaa public-ga laysugu aroosayaa. Ilaahay ha laga boqo. Kuwa guurka u bandhigay dadka ee calaftoonka furtay, waxaan leeyahay Ilaahay intaad ka cabsataan, Ilaahay needa abuurtay u noqotaan. Qofkaasoo kale haddaad la kulantaan, qof kale afka hau gelin, adigu aakhiradaada qaadi maysid, ma garanaysaa? Wiil iyo gabadh wuxuu doona ha noqdo, naag nin iska dhigtaa ama nin nin doonaya ama naag naag doonaysa, adigu aakhiradaada iyo adduunkaaga tooni ha ku seegin. Lacagta halkaa kaasoo gelaysa aad ka raadinaysaan waa xaaraan maqdaca, dadkan aad isku daraysidna waa xaaraan. Iminka ninkan caynkana haddii ay nin kale ku darayso, maxay faa'iiday? Aakhiraya adduunkaba laba diinteena baa lagu ciyaaraya, dad Islaam sheeganayaanahay. Gabadha tan waxa weeyaan gabadh Islaama, anigu ma odhanaya dee Islaam maaha, laakiin waa gabadh Islaama, waa gabadh Soomaaliyeed, haddana waxaasay ku dhaqmaysaa. Laakiin waxay tahay markuu qofkaasoo kale u yimaado, janankeeda iyadaa leh, wayna qofkan iska saarto, block garaysaa. Hadday rabto gaarkeeda hawla hadasho oo dee luuqeeda hawla hadasho, laakiin inta meel public-ga soo xidho ee wiil kale inta ugu soo yeedho, Maxamed la yaho, ee afka uga gelinaysa, ama Cabdi la yaho ama Cali la yaho, waa khalad. Sharciga Islaamkana wax kasoo horjeeda weeyaan. Sharciga Islaamka meel kaga dhacaysaa, islaamnimadii meel kaga dhacaysaa, Soomaalinimadii meel kaga dhacaysaa, bini-aadnimadii meel kaga dhacaysaa. Yacni sharaftii bay naga dishay, Soomaalinimadana sharafta laga sii dilaya. Awalba in dhaweyd ba dad sharafta la-aan lahayn baynu hada, sharaf la-aan lagu caayo, intaa iscuno oo xaasidiin oo isdilo oo dhibaato badan oo dhib badan oo dhib badan baynu ahayn, magaranaysaa? Adduunkana sharafa kuma lihin. Soomaaliya marka laga tago, inteeda kale adduunyada sharafa kuma lihin. Waa Soomaali, Soomaaliya waxaa loo yaqaana dad ba ay hoogay baa loo yaqaana, ma garanaysaa? Bal iminka sheekadaasoo dad badan oo Islaama inta loo fasilo ay ogaadaan, soo ina caayi maayaan. Waxa weeyaan waa meel ka dhac Soomaalida meel lagaga dhacaya. Anigu waxaan leeyahay dadkan guurka doonaya ee meeshan usoo furtay, waa xishood daro dadkaasoo kale in loo soo yeedho oo qof kale bini aadan loogu soo yeedho. Gabadh calaf doonaysa dee haddii Ilaahay aad ka baqaysid, adaa meeshaadan furto oo le janankaagani dad wanaagsan oo Ilaahay garanayo isku habboon isku dar. Xitaa haddii nin iyo naaga isku darto oo isdilaan, berri ka maalin reerkaasi burburo, iyadaa loo eersanayaa, ninkana loo eersanayaa meeshan jaran kale ama naagtana loo eersanaya, waayo labada qof isma yaqaanin. Iyadaa jananka u furtay, iyadaa isugu yeedhay. Labada qof maaha laba isku habboon hadday doonaan isla jaan qaadi karaya. Waa laba 10 jeer hadday doonaan reere soo burburiyey, waa laba kala dabeecad xun hadday doonaan, waa laba hadday doonaan ninku bakhayl yahay. Hadhow gabadhii wacnayd markay ninkan la gurgasho, rafaad bay mutaysanaysaa, walwal bay mutaysanaysaa, yacni fakar bay mutaysanaysaa, qoomamay keenaysaa, isku qoomameynaysaa. Maxaa yacni qofka caynkaasa qofkii iisoo arkay? Marka ma wanaagsana waxyaalaha caynkan. Waxaa odhan lahaa laga digtoonaado oo ha la iska waaniyo nimanka caynkan ee usoo guur doonanaya dadka Islaamka dhexdiisana. Waa inaan total lagusoo khadka loo soo daynin. Wax xishood daro nin loo soo xirayo, goormaynu heerkaa gaadhin oo meel public adduunka o dhayna daawanayaan waxaasay ka dhaceen. Wax xishood dare. Waxaan leeyahay gabadha tan Nicime iyo kuwa lamidkaa jaranadan haysta, Ilaahayna ida abuurta u noqda, aakhriya adduun noqda, aakhirada ha seegina, adduunkana ha seegina. Wiilasha waa wanaagsan Wiil wanaagsan haddaad artaan, gabadh wanaagsan u raadiya, gabadha wanaagsan nin wanaagsan u raadi. Koleyba la sharaf dhaciyo meesha guur loo soo doonayo public-ga la yimi, laakiin wiil iyo gabadh isku dara, wiil iyo gabadh isku dara, ama ha kale helaan ama iyo kale helin, laakiin nin iyo naag ama laba nin ama laba naagood, te wax xishoo daro. Laba naagood markaad isku dartid ama laba nin isku dartid, aakharana hoogta oo dee ba'da oo islaamnimadiina waad ka fogaata oo waad ka baxda. Labadii qofna waa laba nin oo dee aad halkaa aad ku midaysay, laba nin oo halkaa ku midaysay bulshada dhexdeeda intaad kusoo bandhigtay ay saas ku raaceen. Waa si markaa laba wiilba ay iskugu dhiiradaan, hadhow wiilashu isku guursadaan ama naagu isku guursadaan baad sheegaysaa. Marka waa shuqulkii gaalada weeye. Maxay yidhahaan? Shuqulkii reer galbeedka, waa shuqulkii reer galbeedka shuqulkaad wadaa, Nicime iyo inta lamidka ah. Waxaan leeyahay Ilaahay ka cabsado oo dadkan awalba waxay ahaayeen dad dhibaataysan, dhibaatada labaad ha ugu sii darana idinkuna oo intaad meelo u furataan taa guur baa idinku baaqaynaa, sharafta dadkaa ka dilina. Awalba sharaf badan maynaa qabina, dadkii sharaftaa ka dilina oo xishooda oo meelaha caynkaas wax ka raadinaysaan. Ilaahagii ku abuurta uga laabo, maxay tahay, uga cabso dadka caynkanan ha isku dareen. Ilaahay intaad ka cabsato maalin kalaad ka sheekayn. Marka iil yar laysdhigo, god yar 2 mitir inta laysdhigo, ya nafta lagaa dulqaada, afka lagaa xidho, indhaha lagaa xidho, godka yara madow lagu dhigo, markaasaad ka jawaabi doontaa ninkan aad ninka usoo xidhay. Ilaahay ka cabso. Wallahi wiilkii wiil fiican baa uu cararay. Wuxuu yidhi, "Naiga tag, naiga tag," buu yidhi, ama nin noqo ama naag noqo, oo maxay iska qaadanaa labadeeni buu ugu jawaabay markiiba. Wuxuu yidhi, oo labadeeni maxaan iska qaadanaa, laba nin baa nahay. Intaasaan idila wadaagaya. Runtii aad iyo aad baan uga naxay oo uga xumaaday, yacni waxa public-ga ah ee xishoo darrada ay Soomaalida dhexdeeda ayaga isku faafinayaan. Waa waxaan inagu isku faafinayno oo dhexdeena ka samaynayna weeyaan hargalay ya adduunkayna daawanaya waxaynu keeno jarankeena. Marka waxaasoo kale waa ceeb, waa wax laga fogaado oo xishood darra oo diin darra. Ilaahay ka cabsada, Soomaalida, Ilaahay ka cabsada. Gabdhuhu weligoodba sharafay lahaan jireen oo gurigooda guurka ku sugi jireen. Naagahan xishood darro midyaha soo dhigay ee sawirkeeda soo dhigaysa guurka raadinaysa, Ilaahaaga intaad u xishooto oo u laabatid, tartiibtaada guurkaaga si sharaf lagu raadi. Wiilasha la garayba, laakiin gabdhuhu sharaftooda ha ilaashadaan, ha isqiimo dilin oo qiimaheena kor usoo qaado, ha isqiimo ridina. Gabdhaha Soomaalida meelaha kaga dhicinaya wanaagsan, qiimaha kor u qaado, sharaf isu yeel. Haddaad caruur soo dhashay iyo haddaadan soo dhalinba, haddaad inan tahay, haddaad garoob tahay, waa inaad aada ilaashataa sharaftaada iyo sharafta bini-aadanka baad ilaalisid. Gabdhaha Soomaaliyeed magacooda o dhan baad dekada ku sidaa. Gabadhay dee xishood oo ilaasho Soomaalinimadaada ilaali oo hablaha magacooda ilaali oo sharaf isu yeel oo meel raqiisa ha isdhigin, kor isu soo qaad, magaranaysa? Oo markaad Ilaahay calaf ku siiyo si wanaagsan oo biicile isu iibiyo, dee wax wanaagsan gooso oo ninka Ilaahay ku siiyana hagaajiso oo dejiso, magaranaysaa? Laakiin sidan wax loo doonayo walahi waa sharaf dhac. Intaasaan idila wadaagaya. Soomaali Maxamed meel kasta ashugda xadilahi. Salaamu ullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Subscribe, share iyo like iyo comment, insha Allah. Aad iyo aad baan idin salaamaya, waa mahadsantihiin daawashadiina intaa umada la wadaagayay. Bye.